Saaka aroortii baan soo gallay inay nimankii inay hoggaansamaan diiday een muddada ka warsugaynay. Markii horena sida sharci darrada ah ku laayay ciidanka dowladda.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey dagaal aada u qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay oo dhammi ka socday deegaanka Dawacley ee hoostaga degmada Xarshin, gobolka Faanfaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool dalka Itoobiya ama dhulka gumaystihii uu ugu daray Itoobiyaanka, halkaasi oo ay ku dagaalameen laba beel oo walaalo ah, balse heeb ahaan ka soo kala jeeda dhinaca Kilinka Shanaad iyo dhinaca maamulka Somaliland. Dhinacyada dagaalamaya ayaa dagaalkoodii uu soo bilowday tan ilaa iyo toddobaadkii hore, waxaana dagaalkaasi uu salka ku hayaa dirir aana qabiil ah, dhul milkiyadiisa deegaan ahaan ay dhinacyadu kala sheeganayaan, iyo sidoo kale dakano la xiriirta dilal ay dhinacyadu horay isugu geysteen. Toddobaadkan bilowgiisii heshiis kumeel gaar ah ayaa la kala dhex dhigay dhinacyada dagaalamay oo ay garwadeyn ka ahayd maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Cagjar. Dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dawacley ee hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faanfaan ayaa geystay khasaaro kale oo aada u badan oo gaaraya dhimasho ilaa iyo 10 ruux, halka dhaawacana uu intaasi ka badan yahay. Rag ka mida dhinaca ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay ku faaneen mar ay warbaahinta la hadleen inay dileen tiro ka mida dhinacii weerarka ku soo qaaday, sida iyagu hadalka u dhigeen, islamarkaana ay la wareegeen qaybo badan oo ka mid ah tuulada Dawacley ee dagaalka uu ka dhacay.
Saaka aroortii baan soo gallay inay nimankii inay hoggaansamaan diiday een muddada ka warsugaynay. Markii horena sida sharci darrada ah ku laayay ciidanka dowladda. Yaan saaka si nabadgelya u soo gallay, kadib xabad bay nagu bilaabeen. Marka hadda meeshii waan ka saaray. Waxaa weeyaan marka ninkii Soomaalida waxay dhihi jirtay ninkii soo jiibsa soo joog laga waayo soo jiibsa laga hela. Alayga gacantaan ku haynaa, wixii shacabaa joogayna waa nabadgelyo, amnigaan sugaynaa, nidaamka sharciga kala dambeynta. Waxaan u dirayaa goob meel kasta ay joogaan deegaanka Soomaalida iyo si guudba, cid walba inay nabaddu xal u tahay, kaan cid walba nidaamka nabadgelyada ah inuu xal yahay oo aragtay nabadda ka shaqayso. Markaas wuu jiraa argagixisada iyo Al-Shabaabta. Halkan lafteeda xog waan haynay inay ku jiraan falal magaranaysa ay argagixiso oo xubno Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen dadkii dadkan soo abaabulayay masaakiinta ee dhibaateynayey, aragti macnihi aan waxu qabanaynin oo siyaasadeed oo dibadda ah inay ku jirtay oo ay ka mid ahayd waan helnay xogta. Marka dadka waxaan uga digayaa nidaamyada noocaasoo kale inay ka digtoonaadaan.
Inkastoo dagaalka uu iminka istaagay, balse waxaa laga cabsi qabaa in mar kale uu dib u laba qarxlayn karo, maadaama dhinacyadu gurmad uu soo kala gaarayo. Labada maamul ee Kilinka Shanaad iyo midka Somaliland ayaanun jirin wax war ah oo ka soo baxay kuna saabsan dagaalkani. Gobolka Faanfaan ee dagaalkan beelaha Soomaaliyeed uu ku dhex marayo xuduudka Soomaaliya waxa uu ka xigaa dhanka galbeed qiyaas dhan 70 kiilo oo mitir, waana dhulka uu ka armiyo maamulka madaxweyne Mustafa Cagajir. Dowladda Itoobiya oo toddobaadkii hore dagaalkan ka hadashay ayaa ciidan lii boolis ah iyo kuwa ka mid a militariga Itoobiya u diray deegaanka ay dirarta ka dhacayso ee Dawacley, inkastoo ay dib kaga laabteen goobta, taasi oo keentay dagaalkii maanta deegaanka Dawacley dib mar kale uga qarxay. Dhinaca kale, magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa ayaa lagu kala daabulay dhaawacyo iyo meedad maleeshiyaad ka dagaalamaya. Qolo weliba waxa ay baahisay muuqaalo ay ku faanayaan in dhinaca kale uu dhanka kale ka dilay tiro aad u badan, ama qoloba qolada kale ay ka sheegayso tiro badan inay ka dileen oo iyagu guusha ay gaareen. Dirarta deegaankan waa ay soo socotay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana muuqanaysa dhinacyada maleeshiyaadka dagaalaya heeb ahaan ay ka soo kala jeedaan ee Kilinka Shanaad iyo Somaliland ay ku fashilmeen joojinta colaadda, halka dowladda Itoobiya dhankeedu aanu jirin wax war oo ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya dhankeeduna tan iyo intuu dagaalkan socdo ma jirto wax baaq ah oo ay dhinacyadaasi u jeedisay.
Kadib ciidanku saaka markuu caddayntii dhammaystirtay, afar jiho ayuu dagaal ka qaaday. Kow, ciidamada Itoobiya ayuu wargeliyey, caddaymankii uu meesha ka helay dowladda federaalka Itoobiya u gudbiyey. Wuxuu yidhi deegaankii waxa soo galay ciidankiina laayay, qaabkan u galay waa kuwaasa, maxaa laga samaynaya? Meeshina shacab baa degan. Dowladda Itoobiya waa xanaaqdayba, ma idinkaa soo afjaraya mise annagaa soo afjarayna? Labadaa mid doorta. Ayagoo la canaatay deegaanka maamulkiisii oo la yidhi nabadgelyadiinna iyo xuduudadiinna iyo balaayadiinna Allah idin qaadee yaa.
Jilicsanta jilicsantii dhashay. Waryaada, ma annagaa afjarnoo ciidanka hadda milatarigaan soo dirnaa mise idinkaa soo afjaraya? May taliye baa la yidhi. Amal Mustafa Cag aa taliye, haddaan soo afjarayaaba. Okay, gala dagaalka. Kadib ciidamadii waxaa la wacay, maxay ahayd, ciidanka makalaakiyaga. Waxaa la yidhi, haa, waxaad naga caawisaan xuduudaha noo soo ooda, albaabka ganjeelka maaragtay noo soo xidha baa la yidhi, ganjeelka albaabka qarbac waxa gurmada. Kadib taleefanadii baa la wacay, taleefanada ha la damiyo, hawada ha la xidho, korontada demiya, internetka demiya, taleefon maba dhici karaba. Qab dadkii maxay noqdeen? Alo, alo, Hargeysa ለጊዜው ጥሪ አይቀበልም። ሀሎ Burco, Burco የደወሉላቸው ደንበኛ ለጊዜው ጥሪ አይቀበል ሀ ወቻለ ወቻለ ገቢሌ ለጊዜው ጥሪ አይቀበልም። Meel kastay wacab, halo, ለጊዜው ጥሪ አይቀበልም። War maxaa qaldan? War maxaa soo socda? Xariif meesha ku jiro jaajuusoo la ogaadina waxaa loo sheegay informationa, dagaal baynu qaadaynaa, ciidankeennu halkan buu ka galayaa, halkan buu baxayaa. Jaajuus inuu ahaa waa la ogaa oo meesha warbixinta uu gudbinayay. Taleefon uu badirayba, war ciidankii New Boliskaa soo socda, waddadaa bay soo marayaan, halkanay ka soo galayaan uuba sheegay. Wixii dhufays ku jiray, wixii argagixisada ahayd, meel bayba isku soo urursatayba waddadii loo sheegay. Caadi jaajuusku waa dhex fadhiya, ciidan ku dhex jira New Bolis ku jiray, waaba la ogaaba, waa la soo helay mar hore, hortiisaa warbixinta lagu bixiyey. Laakiin warbixin beena ciidanku dagaalka taatikada u galayo maba loo sheeginba, waa laga qariyey. Kii yaraa warbixin qaldan buu siiyey argaxisadii. Argaxisadii oo ordaysoo maqiiqanu soota New Booliska afka soo gashay, talaq xabadun bay ku bilowday, iga qabo. War bismillah, waa carartay, gadaal bay u carartaa. Markay cararta halkaabay aadaadana kuwo kalaa ka xiga oo New Bolis diyaarsan, iga qabo adiguna, halkan u soo carar haddana midigta kale, iga qabo, bidixda u carar haddana.
Saddex, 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 ma garanaysaa, waxay noqdeen
Afarta jihaba waa laga xigay. Kowdhe, anaa warka ku haye, anaa saaka la socday xitaa war qof qof dagaalku intuu la dhacayay waan aamusnaa, hoos baan ka aamusnaa, life maraan ku jiray shib baan laa mar war baan dhahay, waryaa magaalaa la gubay, hoos baan wax ka sheegaya, cid ma ogeyn, laakiin Facebook lagama ogeyne. Kadib maxaa dhacay? Markii afarta jihaba dhay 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 lagu soo dhuftayba, gawaadhidoodii iyo suldaamadoodii iyo garaadadoodii gawaadhidii bay dhex dhigteen. Hargeysa yaan wacaynaa, Burco miya, Berbere miya, alow lagisew tiraaqa balma bilama, war waana la hareereeyey, xuduudadii waa xiran yihiin, meelaa marna ma lahan, gurmad ma jira. War diyaaradihii aad maalinkii dhoweyd soo gadateen ma taallaa oo Muuse Bixi soo gadayay ma taallaa? Dhowrkii diyaaradood misay ahayn? Labadii diyaaradood ee cadcadayd ee made in Somalia. War noo soo dira, noo soo dira, dhulku waa xiran yahay. Markaasaa la yidhi labadaasi wax ma qaadaan, wax ma qaadaan, laba nafar bay qaadaan. Taleefonkii gam, hawadii waa lagu damiyey markii loo sheegay. Halow, maada maqlin, khadkii waaba la xirayba markii laba diyaaradood laba nafar ma qaada la yidhi. War nimankii waa la hareerayey, khadkii ma shaqaynayo. Markii ugu dambaysay diyaarad bay dalbadeen, yaa diyaaraday soo nimankii diyaaraday dalbadeen. Markii ugu dambaysay hawadu shaqaynaysay, hawadii baa lagu xidhay qab. Kan kale wac Wajaale, alow, alow, Gabile, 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 hawadu ma shaqaynaysa miyaa? War waa lay khiyaamay.
Gabiley, Gabiley ay samam, Gabiley ay samam, Gabiley ay samam.
Alow, internet ma shaqaynaya, gam. War caggeen u wacdaa? Kaagasi darantay ceebtii ugu weyneed, suldaaman iyo garaade iyo awqaashii dhannayd ay horboodayeenay wiilashu, suldaamadan adaa ilaalinaynaayo qoryaha watay, suldaamadii bay ka carareen
Shashada garaaca.
War yaa Ilaah yaqaan, war suldaanku kii loo dhimanaya muuna ahayn, iyo garaadka iyo awqaasha iyo culimadaada iyo garaadada iyo waxgaradkaaga manoo dadkii loo dhimanaya ahayn? Xaggee cillada uga cararteen? Cille uga carareen fakatax suldaamadii oo laga cararay oo boorkii adduunka la qastay oo meesha cillada la yidhi, adeer suldaanoo naf baan leedahay, adna naf baan leeyahay, labada nafs ma wadato. Taada badbaadsan taydaa badbaadsanaya suldaanow.
DDS waxaan arkayay waxaan arkayay Suldaankii Ayuub oo badbaaday oo dhinaca Balligubadle orod ku tegay oo leh war naga soo gaaray.
Marka waxii dhacay mataqaanaa? Ta ugu daran baa waxay ahayd sultaankii markii loogu yidhi, suldaan hee, adiga keliga aakhira tag, anna keliga aakhira tagaa, isma saarnin, isbadbaadi, xerada suldaan suldaan ma marayso. Waa carareen fakatax. Intii suldaanka cidlada kaga wada carartay oo dhanna waa wada meyd. Laakiin sir baan idiin sheegayaa, meeshaas qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin, dadkii waa la wada soo wada xidhay.
Maya, andiso ay
Haddaad xabsiyada ka weydaan, waxaad ka raadisaan, maxay ahayd, Jilib iyo Jamaame miyaa meesha xagee?
Maya, DDS andiso ay motom
Kamsuuma ama Wajaale. Aamin raw yaa hadlaya?
Nafa aniga nafa kenyanta markaa soo galo ma joogto.
Inemraase Nafakuduko.
Markaan soo gala ma joogtid, lifekii oo dhammaadaan imaada.
Waa ku jiray, malaba ka baxay, maba seexan be allow lesh.
Marka xalay ከወጣህ ነው የመጣሁት። ቅድም ገብተህ ነበር አለ ስመጣ የለህም ድጋሚ። ደግሞ ሌላ DDS የተጻፈበት ሰውን ሳወራው አንተ አይደለህም። ወሪያ ወኮ ኩሜዴ ወኮ ሒሳብ ቆረ አዮ ብዩ ሰቆረ ወቅት ከሳ qof kala.
Ha, may dhiba waa deegaanka dagaalkii maanta wixii baa soo lasoo afjiray marka nimankii Waan kaa qaadana salaamada soo dhow.
Waan idin salaamay. Dagaal Ilaa goordhow xabaddu socotay.
Gabadhaasna waa gabadh axmaara oo calankii Fannoo wadata. Waa ka calankaad wadatay, waa kaas, iyadii baa xuquuq raadinaysa. Ilaahay baa idin lee.
Fiiri.
Hortaasa Abisiiniyaankii nimankii yaa calanka Abisiiniyaanka soo samaystay waryaada.
Durbo way igu bilaabay.
Gaangiyow, gaangiyow.
Jojo.
Kaalay ila
Xuquuq bay raadinayaan.
Abtiyaal ba isku yihiin oo gurmadha dee, abtiyaal ba isku yihiin, moogtahay.
Soo dhawow.
Walle.
Calankii way fani
Maya, maya.
War ma abti bay u ahaayeen?
Faano abti bay u tahay ee reer Sheekh Shaxaaq abti bay u yihiin Axmaarada.
War Fano ileen abti baa u tihiin, waxaad isku calanka u noqoteen.
Halasnabadgeliyo.
Waar
Halasnabadgeliyo.
Waryaa, Faano ka jeeg.
Abar.
Faano waa Etoobiyaan, ka jeeg.
Xabuush miya? Xabuush, xabuush.
Anigu adeer Amxaara absan.
Habar xabuusha weeye.
Isku calan waxay idinka dhigay oo hal calan wada qaadateen.
Maya, Amxaara absaama
Waa waray, waa dadku waa ilma abti.
Faano waxay taagan tahay Axmaara absamaanahay, absamaanahay bay taagan tahay, ku soco.
Aduma ka baxday?
Ah, maya, anigu Amxaara absan.
Axmaara absamaan noqotay. Wallahi dadkii waa soo carartay.
Shan baad ku noqonaysaa.
Meesha kee lagu badbaadayo way taagan tahay, Absamaani baa lagu badbaadaya.
Maya.
Sheekada haddii adkaato.
Maya, shan bay ku noqonaysaa, shan bay ku noqonaysaa, shan absamay shan ku noqonaysaa.
Warba shaashada inoo qaraac.
Absamaa shanoobaya.
Marka waxaan leenahay ciidamadii saaka waa cibaadaysteen deegaankii, argagixiso kuma noola, hal midh kuma harin, hal xabana kuma harin. Wixii gacanta la mariyey waa la leefay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalka aan hal qof ku dhaawacmin, hal qofna ku dhimanin, hal dhiigna lagama tagin oo caddayna, hal caddayna lagama tagin.
Waa la qabtay uun, waa la qabtay
Isweydii adigu marka.
No DDS.
Dhaawicii uu taayey ma maqashaa? Ninkii dhihi jiray Xamse Meydkii aaway?
Wallahi.
Uu baxsaday.
Hal cadayna maysan reebin, wallahi billah.
War meydkii waa baxsaday, wuu baxsaday meydkii.
Saaran mayga siiya waryaa, xamaasadu idin qaada dadka meesha idinla saaran.
Marka dhalinyaro mikrofoonka qaata. Meydkiina waa baxsaday, dhaawiciina waa baxsaday, kulli waa ku daayey. Hoos baan ka bilaabaya, waayeelka ku soco.
Wuu dhintay, wuu baxsado.
Haa, laakiin balaayadan waxa weeye ciladan hadba maalinba farsamo cusub baad keenaysaan. Dadkii intaad if iyo aakhir meelaad geysan la aqoon waayay baa waxaad leedihiin waa baxsaday iyo waa dhuuntay. Dhaqankan waxa weeye waa dhaqan anfici doona qof kasta oo la dirirahaya argagixisada iyo dadka kala dambaynta iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay isku duubnida iyo amniga dhibsada. Xaqiiqatan waxa weeye dadkan argagixisada la shaqeeya, argagixisadu waa intaa taqaanaan, waa kuwan qabiilka idin sheeganahaya, waa kuwan maamulada idin sheeganahaya. Argagixisadu dadkaasi ku dhex jirtaa. Way damceen in ay ku guulaystaan ama ruga ka samaystaan dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin dad mayal adag oo kala dambayn iyo amni iyo maxaan ku idhaahdaa qawaaniin u diyaarahay ahaayeen. Waynu garanaynaa wixii ku dhacay, laakiin inta kale oo dhan waxa weye way soo dhoweeyaan, guryahay ku haystaan. Dembi waxaan la idinkaga qorayn markaad tidhaahdaan argagixisaan la kelmaddaas waa xaqiiqa muttafiqun calayhi weye, argagixiso weeye waxaani. Ciidamadana waxaan leeyahay guusha aad gaarteen waad ku mahadsan tihiin, laakiin weli iima muuqato raggii gardarrada lagu laayey. Wuxuu yidhi ninka gaalka la siiyo talyan loo gardaduuba markab guudka la saara gacal sow ma lahayn. Wiilashii ayagoo nabadda raadinahaya oo kala dambaynta raadinahaya oo shacab ah la sumeeyey oo la qashay. Weli waxaan u malaynahayaa wax looga samraa weli meeshaan kama dhicin, inkastoo ay waajib tahay mar walba argagixisada in gacan bir ah lagu qabto. Ciidamada Liyu Booliskana waxaan leeyahay guulaysta, hawshana halkaa ha laga sii wado, siina durka. Waxa weeye harbin mara iyo haraato u haray horey in loo sii durko unbaa maaragtay guushu kusii wacan tahay. Marka aad baa u mahadsantihiin, hawshu saa ha u socoto.
Waayo, boqorka u qaad adigana. Hoos baan saa uga bilaabayaa, shaashadaha inoo qaraaca, ku soco adigana.
Cilladdu waxay ka jirtaa 400 oo qof, 300 qof baa saaran, shaashadiina garaaci maysa. War shaashadda garaaca.
Waarina adeer, waan idin salaamay horta.
Haye.
Saakana waxaa dhacay ergadii iyo madaxdii iyo salaadiintii oo joogta oo nabad wadata in laga dulbaxay oo laga dulkacay. Waar maantoo badiya berri baa haysto dowladahay. Anugu waxaan leeyahay walaalayaal, nimankiinaa Daarooda gobonnimo iyo sharaf baan idiin haynaaye, eega waad eegi weydeen dee isukaaya daawadaan leeyahay. Waar markaan kula deganay ilaa waa dhehelo ee ninka gaadsanan isku xuduudnahay, halkana ninka Cali Haaruun aanu isku xuduudnahay, eenu ilaa iyo weligeed saa wada degannahay. 180 mayl baan gudaha galaa gudube.
Sideed iiga sheegan kartaa kilinkii? Eeg, waxa way colaadi waa madow, ergaa u miciina, nabadbaasay ka macaan. Haddaad ergadii laysan ka warran. Haddaba maanta anigu waxaan leeyahay, war beesha Absame iyo beesha Isaaq waa walaalo, waa wiil iyo abtigii. Colaadahana.
Daawadayaal, waxaa mar kale ee dagaal ka soo cusboonaaday deegaanka Dacwale oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Haddaba dhinacayga waxaa taagan Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Xildhibaan Khadar Guun. Xildhibaan, soo dhowow. Bal arrintaas iyo dhacdooyinka ka dhacay saaka maxaad warkaysaa deegaanka Dacwale?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa TV-ga Saab. Waa run, arrintani aniga kolley sibay khusaysaanoo xildhibaana ma aha in la arko una Hargeysa inaan ka hadlayo. Anugu waxaan ahay xildhibaan deegaankiisu ugu badan yahay Jarar iyo Faafanba, deegaan weynna ku leh. Dadka maanta isdilayaa waxaynu odhan karnaa waa dagaal beeleed, laakiin ciidankii Liyu Biliiska ahaa ee u dhexeeyey uu aad mooddo inuu beel qura culayska saaray, oo markii hore ka bilaabmay Yoocaale iyo meeshaa Dacwaley oo beesha Arabu ku bilaabmay. Ciidanku waa inu dhexdhexaad noqdaa. Waa iminka boliiska Somaliland oo dagaal qabiilo Somaliland ba xitaa way ka dhacaane dhinac la saftaa. Taa waxaan ku canaananayaa maamulka kalinka. Idinkiibaa cadaaladdii haya, idinkii baana ka mid cududdii ka dagaal gashay ee beel qura ku jiibsatay. Taa waxaan leeyahay, dagaalada qabyaaladdu hadday bilaabmaan ma laha balaayo. Waxa la madaxa la qabta leedahay, mijo la qabta ma leh. Anigu waxaan u soo taagnaa maalintii lagu dilay Fulful Awaare dushiisa Maxamed Mooge iyo 10kii kale la socday. Dagaalkaasi markuu halkaa ka bilaabmay ilaa 87 ayaa loo taag waaye, la soo afjari kari waaye. Waxaa lagu heshiiyey beertaa Suldaanka, toddoba wasiir baa yimid, Inal Axmed baa yimid, Axmed Salama Daflaa yimid, Axmed Xasan Muuse yimid, yacnii dowladda ilaa in Cumar Jees, Maxamed Cumar Jees baa yimid. Waxay noqotay in ay ku dhintaan dad 2000 ku dhadhow labada beelood ee ree Isaaqii Ciidagale. Kii hore xodayaa ka horreeyey 81 iyo 82, Cali Shucaac iyo dee runtii. Haddaba maanta anigu waxaan leeyahay, war beesha Absame iyo beesha Isaaq waa walaalo, waa wiil iyo abtigii. Colaadahana waa balaaye inaynu halkaa ku soo afjarraa fiican. Way dhici weyd. Ciidanka Liyu Biliiskaa u hiiliyey. Dee hadhow waxay noqonaysaa in labada dhinacba laysaga gurmado. Haddii la yidhaahdo, waan arkayay niman dhaqanoo lahaa ee dadka ka soo gudbaya Somaliland, waar markaan kula deganay ilaa waa dhehelo ee ninka Gaadsanan isku xuduudnahay, halkana ninka Cali Haaruun aanu isku xuduudnahay, eenu ilaa iyo weligeed saa wada degannahay, 180 mayl baan gudaha galaa gudube e, sideed iiga sheegan kartaa kilinkii? Xildhibaanaan ku leeyahay, sideed iiga sheegan kartaa? Waxa u oggolaaday ninka ree Isaaq inuu ka dagaal gala Kismaayo iyo Jubbaland oo ana la fadho weyn ogna halkaasay tagtay, anigana ii diidaya deegaankaa deganaa inaan ku dagaalamo waa foolxumo. Anigu waan dhaleecaynayaa dagaalkaa Dacawaale ee Dacwaley. Waa dadkaygii, xildhibaan baanahu, waan matelaa, waanan u hadlaya. Hadduu dagaalkaasi fogaadana, shalay kii koonfureed markii siyaa la ridayay USC bay tagtay, Irir bay tagtay, dee diriyada u badan tag toog iyo meel kastana waxa laga hadlaya diroo isurursatay, Jaarso, Gaadsan, Ciise, Isaaq, cid walba. Anugu waxaan leeyahay beeshaa Ogaadeen waa rag gobaad haydene, gobonimada ha ka tegin. Intaasaan kusoo afmeerilaa arrintana. Waan waan iyo nabad baan ku dardaarmaya. Weliba madaxweynaha Mustafe aan kula dardaarmaya, aan leeyahay wanaagga eeg oo caqiibada dadkan eeg oo colaadda ka iman karta intay nagu socon karta eeg oo dibudhaca nololeeday nagu keeni karta eeg. Waad garan kartaa maanta beesha Ogaadeen ilaa iyo wakhtigii ka soo bilow Ina Iley inta carruur wax u baratay Jigjigi siday u quruxda badan tahay. Oo ruuxaasi qurux badnaan maayana, waynu isla baabaayna labada dhinace. Waar walaalayaal, ka daayaan leey ereygaa ergadaan diraya, anoon goodiga ahayn, hanjabaadnayga ahayn. Beesha Arabna tacaddi gaaraa ku dhacay oo maanta odhan maayo waan u hiilinayaa, laakiin xaq bay u yeelan doonaan hadday taas sii socoto. Saakana waxaa dhacay ergadii iyo madaxdii iyo salaadiintii oo joogta oo nabad wadata in laga dulbaxay oo laga dulkacay. Dee dhacdo foolxun baa dhacday. Marka waxaan leeyahay nabad eeg, waxa way colaadi waa madow, ergaa u miciina, nabadbaasay ka macaan. Haddaad ergadii laysan ka warran, colaadi waa madow, ergaa u miciina, nabadbaasay ka macaan. Waa nabaddaa macaanaynu wada nuugno. Intaasaan ku daynaya.
Xildhibaan, marka colaaduna sidaad sheegtay haddii ay bilaabanto dhib bay keeni kartaa. Tallaabada ugu habboon la qaadi karaa maxay tahay bay kula tahay?
Tallaabada ugu wanaagsanee la qaadi karaa waa in nabadda laga shaqeeyo.
Waa in nabadda laga shaqeeyo, waa in colaadda lasoo afjaro, waa in halkaa ay tahay lagu dabiyo. Sidaasaa Isaaq u dana, sidaasaa Daarood u dana, sidaasaa Absamo u dana. Anigu waxaan ogahay beeshan Isaaq inay tay derbi aan la jebin karayn. Waar wakhtigii Siyaad Barre isagoo cududiisii oo dhan raacay reerkiisii iyo Daarood oo bari nagaga bilaabay oo Ogaadeynaya nagaga bilaabay oonu ka liidanan hubna aan haysan oo Birjeex iyo xeradii nagaga soo baxay 60aad oo ilaa iyo gobollada dhexe nagaga soo la dhaqaajin waaye. Waar maantoo badiya berri baa haysto dowladahay. Anugu waxaan leeyahay, walaalayaal, nimankiinaa Daarooda gobonnimo iyo sharaf baan idiin haynaaye, eega, waad eegi weydeen dee isu kaaya daawadaan leeyahay.